Mid ka mid ah dhallinyarada ku nool qurbaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa ka cadhooday in badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Qoraalkaas oo uu ugu hiilinayo gabar ajinabi ah oo uu nolosha la wadaagay. Salaamaad kulla Cafaan. Qoraalkaas uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayaanu waxba ula hadhinba guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Horta balaaninii akhriyo qoraalku bartiisa Facebooka soo dhigay iyo waxa haweenka Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah ay ka cadhoodeen. Idinka ayaa ka garnaqi doonaa oo maxkamad soo taagi doona ninkaa oo weliba sheegi doonaa wixii lagu xukumi lahaa. Ila dhegaysta qoraalku soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhegaysta. Waxa uu yidhi ninkan dhallinyarada ah, isagoo ka hadlaya gabadhan ajanabiga ee uu jecel yahay, ayaa waxa uu yidhi: meher igumay xidhin, sooryo igumay xidhin, habeenkii waxay ku seexataa laabtayda. Maalintii aan isguursanaynay way ilmaysay jacayl ay ii qabto darteed. Qof aan aniga ahayn hadalkama maqasho. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo guud ahaan faamiligeedoo dhan ayay aniga dartay uga soo go'day. Waxaanay diyaar u tahay inay dhib iyo dheefba ila qaybsato, laakiinse waxay qaatiyaan ka taagan tahay naagaha Soomaaliyeed oo luuqa ka soo caaya. Waxaan leeyahay ka xishooda dumaashidiin. Aniga ayaa doortay gabadhan oo kala soo baxay haweenka adduunka ku nool, naftaydana waan u hurayaa. Kuma doorsanayo haweenka Soomaaliyeed oo dhan gabadhan. Iska daa inaan ku doorsado haweenka Soomaaliyeed oo dhane, faryaradeeda oo keliya ayaa iiga qiimo badan dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan ammaan ii siiya xaaskayga xalaasha ah. Idiima baahna, aniguna idiima baahni, idiimana baahan doono. Hay khasbanina, waan ka doordoorsaday dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Sidaa waxaa yidhi ninkii Soomaaliga ahaa ee calmaday gabadha ajanabiga ahaa. Laakiinse su'aasha shacabku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: talow miyaanu ogayn in mahuraan cawska jilaal yahay oo hablaha Soomaaliyeed ay yihiin dhiiggiisa iyo jidhkiisii qayb ka mid ah? Si kastoo uu islaha uga fogow aanu kama fogaan karin. Dhanka kale, qoraalkan uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ee uu haweenka Soomaaliyeed ku durayo xitaa kamuu reebin hooyadii macaan, walaashii iyo guud ahaan faamiliga hablaha uu la faamiliga yahayba. Waxay u ahaataba, ninkan odayga ahaa waxa uu saaran yahay maxkamaddiinna. Idinka ayaa sheegi doona waxaa ku xukumi lahaydeen iyo wixii laga yeeli lahaa. Aniguse soo gudbiyaanahay, waan idiin kala baxayaa. Salaamaad kulla Cafaan. Fadlan haddii kanalkan aad ku cusub tahay, sabscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.